Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii 27aad ee C++ ka. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, class iyo object. Waxaan ku sharxi doonaa waa maxay class, waa maxay object, xiriirka ka dhexeeya object iyo class muxuu yahay ayaan ku sharxi doonaa. Waxaan kasoo hadalnay qeybihii basiga ee C++ ka ay muxuu ahaa functionski, sida muxuu ahaa loopka oo kale, sida waxaan kasoo hadalnay operatorska oo kale, waxaan kasoo hadalnay pointerska oo kale, structure ayaan kasoo hadalnay. Qeybahaas oo dhan waxaan kusoo sharaxnay waxyaabo badan oo C programmingka markaa rabtid inaad fahantid ku saabsan. Waxaan usoo gudbaynaa marka qeybta C++ ka ee caanka ku tahay, ugu muhiimsan, imtixaanaadka la isku weydiiyo inta badan, interviewga la isku weydiiyo, oo ah classes iyo objectska marka la isticmaalayo. C++ keliyana maahan, waa object oriented programmingka ama OOP-ka ayaa caan ku ah class iyo object marka muxuu ahaa laga hadlayo, sababtoo ah sifooyinka OOP-ka ay leedahay oo dhan meeshan ayay soo galayaan. Class object la isticmaalaa. Waxaan rabnaa marka inaan fahano waa maxay class. Dabcan class, object inaad aad ku wareegtaa laga yaabaa inta aadan isticmaalin. Horta marka hore fahanka aad ka haysatid muxuu yahay class, muxuu yahay object. Waxaan leenahay class waa user defined data type. Waa horta data type uu sameysanayo userka, waa qofka userka ayaa sameysanaya. Classka waxaa la yihahdaa blueprint of an object waayo. Dabcan object waa ka hadlaynaa waxa uu yahay, waa laakiin shay xusuus ahaan u qaado, shay waa object, laakiin gooni aan uga hadlaynaa. Blueprint yargan waxaa laga yaabaa in dhowr mar aad isweydiiso oo class blueprint waa qof markaad tirahdo waa maxay class oo kale, waa blueprint object inuu ku dhaho, laakiin si fiican inaad fahanto, blueprint waxaa laga wadaa waa dabcan design model, qaabka shay u muuqanaya ayaa waxaa la sameynaya design. Marka designkaas ayaa waxaa la dhahaa blueprint of muxuu ahaa shayga aad ka sameynaysid. Blueprint of an object tusaale ahaan marka la leeyahay oo kale, waxaad object waxaa soo qaadataa tusaale ahaan oo kale markaad sameynaysid oo kale gaari oo kale. Gaari markaad sameynaysid waxaa u baahan tahay designka gaariga. Laptop markaad sameynaysid marka koowaad design aa sameynaysaa. Wax walba guri markaad sameynaysid marka koowaad design ayaa sameynaysaa ama modelka shayga uu muuqanayo mar walba. Markaas blueprint waxaa la dhahaa marka designkaas ama modelkaas qaabka wax u muuqanayo. Class marka waa blueprint of an object waa marka, sababtoo ah wuxuu ka hadlaa qaabka objectiga uu u muuqanayo, form of object uu ka hadlaa. Wuxuuna isku geeyaa data representationka ee objectiga iyo methodska objectiga ayuu wuxuu ka dhigaa hal package ahaan ayuu muxuu ahaa u sameeyaa. Waana classka waa data. Marka haddii lagu weydiiyo data, waxaa la dhahaa waa dabcan propertieska ama sifooyinka objectiga uu leeyahay. Methodskana waa functionska ama behaviorka, qaabka uu u dhaqmayo objectigaas. Methodska iyo data ayaa waxaa la dhahaa classka ku jira. Marka waxaa la dhahaa class members ayaa la dhahaa. Data iyo methodska ku jira classka ayaa waxaa la dhahaa class members ayaa la dhahaa. Si aad u access garaysid marka memberskaas classka ku jira, marka waxaad u baahan tahay instance of a class inaad sameysid. Waxaa la dhaho instance maxay tahay? Dabcan inaad ku wareertaa laga yaabaa. Instance maxay tahay? Instance wax kale ma ahan, design ayaad samaysay ama model. Wixii modelkaas kasoo baxaya ayaa waxaa la dhahaa instance oo modelkaas ah. Tusaale, haddii aad sameysid guri oo designkiisa, haddii aad sameysid oo gurigii aad dhistid, guriga wuxuu noqonaa instancega designkaas aad sameyso ayuu noqonaa. Marka instance wixii designkaas laga sameeyay ayaa la dhahaa instance. Object inaad fahantid marka muxuu yahay object asagana. Object dabcan waxaa la dhahaa instance of a class. Waa sida hadda aad soo aragtaba, classkii waa designka, designkaas wixii laga sameeyeyna instance aa la dhahaa. Marka waxa designkaas kasoo baxaya instance ah. Saas daraadeeda object wuxuu noqonaa marka instance of a class uu noqonaa, sababtoo ah designkaas ayaa laga sameeyey oo adigaa sameysay ama modelkaas ama prototypekaas aad sameysay ayaa object muxuu ahaa kasoo baxaya. Objectigana waxaa la dhahaa real world entity. Waa tusaale ahaan oo kale markaad ka hadlaysid real world, marka la dhaho maxaa laga wadaa? Sida tusaale ahaan oo kale gaari ayaa usoo qaadan kartaa, mobile ayaa usoo qaadan kartaa, object waaye, kursi object waaye, miis object waaye, laptop object waaye. Waxyaabaha la taaban karo ayaa waxaa la dhahaa real world entity, sida mouseka oo kale, keyboardka oo kale, waxyaabahaas oo dhan objects ay soo galayaan. Marka real world entity waa object hadaa maqashid. Objectigana waxaa laga sameeyaa classka ayaa laga sameeyaa. Sidaan soo sheegnay, instance of a class waa marka lagu leeyahay maxay tahay? Waa classka maadaama uu yahay design uu yahay oo tusaale guri markii aad sameynaysa usoo qaadanay, guri haddii aad sameynaysid waxaa marka hore u baahan tahay engineerka inuu sameeyo Designka guriga siduu u muuqanayo ama siduu u noqonayo, waxyaabaha uu yeelanayo inaad samaysid. Kabacdi ayaa gurigii la sameynaa. Marka saas daraadeed object marka mar walba objectiga waxaa laga sameeyaa designkiisa oo muxuu ahaa la sameeyey oo ah designkaasna class ayaa la dhahaa. Marka real world objectiska waxa ay yeelanayaan laba sifo oo muhiim u ah programming inaad fahantidna muxuu ahaa aada ugu muhiimsan. Labada sifo ee objectiska leeyihiinna waxaa la dhahaa state iyo behavior ayaa la kala dhahaa. Stateka dabcan waa propertieska ama muxuu ahaa sifooyinka uu leeyahay objectiga ayaa state la dhahaa. Tusaale maxaa soo galaya oo kale? Haddii gaariga aan soo qaadan oo kale, gaariga statekiisa waxa uu yahay ama propertieska, sifooyinka gaariga uu leeyahay maxay tahay? Lugo ayuu leeyahay gaariga, waxa uu leeyahay steering wheel ayuu leeyahay, marshe ayuu leeyahay, brake ayuu leeyahay, accelerator ama sharer ayuu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa la dhahaa model gaariga ayuu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan stateka gaariga waa marka, ama propertieska ama sifooyinka gaariga uu leeyahay ama objectigaas markaas uu leeyahay waa state ayaana la dhahaa. Behaviorna waxa waa qaabka uu u shaqeeyo, predefined functionskiisa ayaa la dhahaa. Gaariga maxaa laga rabaa? Tusaale ahaan oo kale, haddii gaariga inuu socon karo ayaa la rabaa, driving uu sameyn karo function waa, inuu muxuu ahaa speed sameyn karo function waa, inuu muxuu ahaa horn yeerin karo. Waxyaabahaas oo dhan oo functionska uu sameynayo gaariga ayaa waxaa la dhahaa behaviorka markaas gaariga. Object marka behaviorkiisa maxaa waaye? Marka tusaale haddii loo soo qaato kale TV oo kale, haddaad usoo qaadatid TV-ga wuxuu ku tusaa video ayuu ku tusaa. Saas daraadeed functionskiisa channelo ayuu isku bedelaa, cod ayuu usii yeelaa. Waxyaabahaas oo dhan uu sameynayo marka waxaa la dhahaa behaviorka ama muxuu ahaa functionska predefined ku ah waa marka kuwaasa waxaa la dhahaa behavior of object. Waa labadana muhiim waay. Object haddii aad ka hadlaysid, state iyo behavior waa. Stateka waa sifooyinka uu leeyahay, behaviorkana waa qaabka uu u shaqeeyo waa objectigaasi. Waxaan rabnaa marka inaan fahanno tusaalooyin ku saabsan object iyo class. Waxaana soo qaadanaynaa guri ayaan usoo qaadanaynaa tusaale. Waxaa la sameynaa design ama prototype oo guri ayaa la sameynaa. Prototypeka gurigaas waxaa intaan la dhisin prototype ayaa la sameynaa ama design ama model. Markaas kaas ayaa waxaa la dhahaa class ayaa la dhahaa. Maxaa lagu sheegaa marka designkaas? Waxaa lagu sheegaa tusaale locationka guriga, sizeka albaabada ay noqonayaan oo kale, windowska, floorska, waxyaabaha uu yeelanayo guriga waa. Marka descriptionadan aad soo qorato marka oo muxuu ahaa designka aad kusoo sheegtay ayaa waxaad ka sameynaya marka guri ayaa ka sameynaysaa. Marka guriga marka wuxuu noqonaa object ayuu noqonaa. Marka inaa fahamtid muhiim waa marka, sababtoo ah objectiga mar walbaba waxaa ka sameynaysaa design aad soo samaysataa ka sameynaysaa mar walba. Waxaa marka ogaataa guryo badan ayaad sameyn kartaa, hal design ayaad muxuu ahaa guryo badan ka sameyn kartaa, oo micnaheedu wuxuu yahay guryo badan oo isku nooca arkaysaa, oo micnaheeda hal design ay isla wada wataan. Waxaadna ogaataa marka objectigina sidoo kale waa objectyaal badan ayaa waxaa ka sameyn kartaa hal class adigoo isticmaalaya. Dabcan classna mar walba haddii aad soo xasuusatid, waxaa xasuusataa blueprintiga objectigaas inuu yahay ama qaabka objectigaas uu u muuqanayo inuu mar walba ka hadlo, ama designka ama modelka objectigaas inuu yahay. Class iyo object marka la declare gareynayo maxaa la sameeyaa? Marka programmingka C++ ka hadda isticmaalayna anaga, sideen u declare gareynaynaa? Waxaan sameynaynaa marka hore waxaan isticmaalaynaa class keyword. Ereyga class ayaan isticmaalaynaa oo keyword ah. Kabacdi waxaan ku xijinaynaa class nameka. Class nameka annagaa sameysanayna, user defined data type sababta loo dhaha waa marka class nameka waa wax magaca adiga aad siinaysid classkaas aad u sameynaysid waa. Kabacdi waxaad sameynaysaa marka curly braces ayaad ku xiraysaa. Gudaha curly braceskaas waxa ku jira waxaa la dhahaa bodyga classka ayaa la dhahaa. Curly braceskaasna waxaa u dabamarinaysaa semicolon ayaad u dabamarinaysaa. Classka marka aad define garaysid, waxa uu ka hadlay waxyaabaha objectiga uu yeelan doono ayuu ka hadlay classka. Sidaas daraaddeeda wax memory ah ama storage ah memoryga ma ka qaadanayo. Tusaale, guri markii aad dhisaysid, meesha guriga aad ka dhisi lahayd, intii aadan guriga dhisin waxaad sameynaysaa design ayaad sameynaysaa. Markii designka gurigaaga aad samaysatid, waxaad u baahan tahay guriga inaad dhistid, laakiin designka markaad samaysay gurigii storageka ama meeshii lagama dhisin ilaa hadda waxaa la sameeyey design. Saas daraaddeeda wax location ama kaa buuxinayo. Markii aad guriga dhistid ayaa markaas storage samaysma ama meeshay buux samaysaa. Sidii programmingkana same waa. Marka class marka la sameeyo, waxyaabaha classkaas ku jiro o dhan ma sameynayaan muxuu ahaa wax memory ah ma qaadanayaan ilaa aad ka samaysid object aad ka samaysid. Si aad u access garaysid wixii classka ku jira oo ah data iyo functionska ama methodska classka ku jira, waxaad u baahan tahay marka inaad create garaysid object. Waxaa la dhaho inaad create garaysid ayaad u baahan tahay.
Dabcan sideed object u create garaynaysaa? Object markaad create garaynaysid, waxaa soo qaadanaysaa classkii, magacii oo classka ayaad soo qaadanaysaa. Kabacdina waxaa sameysanaysaa magac oo object ayaa sameysanaysaa. Sidaas marka waxa uu ku noqonaa, marka waxaa ku create garaynaysaa class iyo object ayaad ku habeynaysaa. Marka aan idin tuso sawir yar oo ku saabsan, dabcan tusaale badan aad kaga fahmi doonto waa maxay class iyo waa maxay object. Tusaale waxaan soo qaadanay gaari ayaan soo qaadanay. Gaari waxaan dhahnay car oo kale ayaa magacaas usoo qaadanay. Gaariga waa designka ama class. Waa classkaas. Tusaale objectska ka baxaya maxay tahay? Tusaale oo kale waxaa aragtay Mercedes ayaa aragtay, BMW ayaa aragtay, Audi ayaa aragtay. Gawaarida objects ayay noqonayaan oo ah waxay wadaagaan ama ay yeelanayaan sifooyin ama waxay ku midaysan yihiin hal class oo ah gaari ayay ku midaysan yihiin. Saas daraaddeed haddii aad aragtid BMW iyo Mercedes oo kale, waxay ay wada leeyihiin sifooyinka gaari, sababtoo ah way soconayaan, waxay leeyihiin lugo, steeringka, sheeral, marsho, brake, waxyaabahaas oo dhan ayay wada leeyihiin. Waxayna qabanayaan ama behaviorka ama stateka oo gaari laga raba ayay u shaqeynayaan. Saas daraaddeed marka waxay ku midaysan yihiin class gaari ah ayay ku midaysan yihiin. Marka mar walba waxaad ogaataa marka object iyo class inaad kala fahatid. Classna waa blueprintiga objectiga, objectiga waa instancega classkaas waa. Dabcan sawirkan kalena wuxuu ka hadlaa sidii class aad u sameysan lahayd ama definitionka ama declarationka aad u sameyn lahayd. Maxaa sameynaysaa? Marka hore class ayaa soo qaadanaysaa oo keyword ah. Waxaa ku xijinaysaa class name. Class name dabcan magacaada aad samaysatid waa adaa sameysanaysid. Waana sameyn doonaa program class iyo object ka hadlaayo, waxyaabo badan oo aad u saabsan ku saabsan. Classka waa keyword, user defined nameka adaa sameysanaysid. Kabacdi waxaa sameynaysaa curly braces ayaad furaysaa. Access specifierkan waan ka hadli doonaa. Waxaa la dhahaa, wuxuu ka hadlaa waa public, private iyo protected. Waa dabcan data memberska iyo members functionskaas ayuu diirada saaraa. Hadda ma bilow ahaan ma sameyn doono, laakiin markaad class iyo object si fiican u fahanto ayaa eegana soo qaadan doonaa. Data memberskaas waa propertieska ee muxuu aha objectiga uu yeelan doono, waana variableska classka aad ku dhex isticmaalaysid. Member functionskana waa methodska oo aad ku access garaynaysid data memberskaas ayaa waxaa la dhahaa member functions ayaa la dhahaa. Mar walbaba class nameka aad samaysid waxaa u dambeeyo semicolon ayaa u dambeeyo. Cashirkan marka waxaan uga hadlaynay waa maxay class, waa maxay object, sidee class loo declare gareeyaa, objectna sidee loo declare gareeyaa, xiriirkii object iyo class ka dhexeeyana waa maxay. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq. Cashirka xiga marka waxaan kusoo qaadanaynaa program ku saabsan class iyo object. Wabilahi towfiiq.